Waan idin salaamay. Runtii dad nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dowladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan ee dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaasuu u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto, wax walwal amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisibuu u socdaa, ganacsiga dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay. Isliina waa meel nabad ahoo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin.